Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah:
Madaxweyne Farmaajo waxaan ku eedeyn jirnay wuxuu samaysanayaa sharci doorasho oo keligiis. Waan ogsiin wixii dhacay.
Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si ba'an ugu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu jeebkiisa kala soo baxayo dastuur isagoo uu qoranayo. Magaalada Garowana waxaa wadahadal uu uga bilowday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta gaaray magaalada Garowe iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ciidamada militariga ee Soomaaliya oo qorsheynaya weerar rogaal celis ah inay ku qaadaan deegaano muhiim ah oo dhowaan ciidamadu ay ka baxeen, waxaana ay soo saareen digniin amuurahaasi ku aadan. Golaha wasiirada ee Soomaaliyana shir maanta Muqdisho ay ku yeesheen waxay kaga wada hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimaha ammaanka iyo qodobo kale. Isla Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqaha aqoonsiga danjirinimo waxa uu ka guddoomay afar safiir cusub oo Soomaaliya ay u soo magacaawdeen dalalkooda. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya Liibaan Cabdi Warsame ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif shirkan jaraa'ida uu qabtay iyo arrimaha uu ka hadlay.
Madaxweynihii hore dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa aad cusub wuxuu u jeediyey madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif oo markaasi soo hadal qaaday arrimaha dastuurka ayaa wuxuu xusay in wixii shalay ay markaasi ka diideen madaxweyne Farmaajo inay haatan ay wado dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu si adag kaga hor yimid wax ka beddelka arrimaha dastuurka oo ay riixayso madaxtooyada Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Hadda jooga iyo aniga iyo asxaab kale mucaaradaan meesha aan shirki jaraa'id ku qaban jirnay. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku eedeyn jirnay wuxuu samaysanayaa sharci doorasho oo keligiis. Waan ogsiin wixii dhacay. Hadda dastuura la samaysanaa hadda oo ay ku sii jirto arrimihii doorashooyinka. Marka doorashooyin sideedaba waxay tahay inay ka heshiiyaan dadka candidateska ah, dadkaasaa ka heshiiya. Haddana chapter 4 waxyaabaha ku jira ka mid. Intaas waxaa sii dheer, dastuurka wuxuu leeyahay mabaadi' guud oo aan la bedeli karin. Mabaadi'da guud maxaa ka mid ah? Dalka inuu ku dhisan yahay nidaamka xisbiyada badan. Chapter 4 hadda maxaa lagu keenay? Laba xisbi. Marka baarlamaanku ma waxa ay rabaan iska samayn karaan, mase waa wax xadidaa jira awooddooda? Wax xadidaa jira dabcan. Mabaadi'da uu ku dhisan yahay dalka lama bedeli karo.
Hadalkan ka soo baxay Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aadaya xilli oo meel xasaasi ah marayo qorshaha wax ka beddelka dastuurka oo wada baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu wajahaya mucaarad uga imaanaya siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waayahay, waata waan ku soo laaban doonaa magaalada Muqdisho oo warar kala duwan daawadayaasha aan uga hayno, laakiin iminka Garowe, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdigu hogaaminayo ayaa halkaasi gaaray, waxaana la sheegay in wadahadallo ay la leeyihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Liban, maxaynu ognahay ilaa iyo hadda ujeeddada sodcaalka Farmaajo iyo halkaasi uu tegey magaalada Garowe?
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdullaahi Deni, mas'uuliyiin ka tirsan maamulkiisa.
Madaxweynaha Puntland iyo Farmaajo ayaa yeelan doona kulan markaasi kala duwan oo intuu joogo halkaasi. Kulamadaas ayaan caawa ka bilaabanaya gudaha magaalada Garowe, iyagoo diiradda ku saaraya arrimaha siyaasadeed ee ku aadan khilaafka ka taagan arrimaha wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo maraya meel xasaasi ah. Deni iyo Farmaajo ayaa si weyn iskaga soo horjeeday arrimaha siyaasadda markii uu xilka hayay madaxweyne Farmaajo, balse sida muuqata waxay isku aragti ka yihiin siyaasadda Soomaaliya, iyagoo si aad ah uga soo horjeeda qorshaha dowladda ay ku doonayso wax ka beddelka dastuurka dalka. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in siyaasiyiinta diidan arrimaha dastuurka ay tegi doonaan si ay ugu biiraan kulamada siyaasadeed ee magaalada Garowe. Siyaasiyiinta ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sida HBN u xaqiijiyeen ee waradi lagu kalsoon yahay oo arrimahan markaas u kurgalay. Madaxweyne hore waa madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey in uu doonayo in uu bedelo dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya, isla markaana uu ka fiirinayo ujeedooyin siyaasadeed oo asaga u gaar ah. Waxaana arrintaasi ahayd mid taagneed muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo mucaaradku ay si weyn u diidan yihiin hanaanka wax ka beddelka arrimaha dastuurka, halka baarlamaanka Soomaaliyana ay arrimahaasi ka shaqeynayaan.
Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waayahay, iminkana aynu eegno ciidamada Soomaaliya oo sheegaya inay bilaabayaan howlgallo dib ay ugu talagelayaan inay gacanta ku soo dhigaan deegaano ay ka baxeen. Liban, arrimahaas inooga waran.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolada dhexe ayaa shaaca ka qaaday in ay qorsheynayaan weerar rogaal celis oo ay ku qaadaan deegaano dhowr ah ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Deegaanadaas ayaa horey looga saaray kooxda, balse waxaa baneeyey ciidanka isku dhafka ee ku sugan furmaha hore dagaalka, kuwaasoo markii dambe si fudud Al-Shabaab ay u qabsadeen. Taliyaha qeybta saddexaad guutada Gorgor, waa guutada Gorgor, Cali Axmed oo ka tirsan cutubiyada tababarka ay siiyaan dalka Turkiga, ayaa uga digay shacabka ku nool deegaanadaas ay maamulaan Al-Shabaab inay markaasi ka fogaadaan oo aysan u dhowaan xarumaha iyo saldhigyada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxa uu ka digay in laga fogaado waxyaalaha waa waxyeelada ee damaanad qaadka ah, maadaama weerarada soo socda ay kulug yeelan karaan doqomo dhanka cirka ah oo ay markaasi geysanayaan xulafada shisheeye ee taageera ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo Mareykanku qayb ka yahay, sida markaas ilo kala duwan ay xaqiijiyeen. Todobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya si lama filaan ah ay uga baxeen deegaano muhiim ah oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, sida Caad, Camaara, Shabeellow. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyay Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan deegaanadaas ula wareegay. Kabixitaanka ciidamada dowladda ee deegaanada istiraatiijiga gobolka Mudug ayaa waxay muujinaysaa walaaca laga qabo inay Al-Shabaab ay soo qaadaan weerar kale oo gaadma oo ka dhan ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa bilowday marka la eego sanadkii hore 2000, waa sanadkii 2022-kii. Ujeedkiisu waxa uu ahaa sida Al-Shabaab markaas looga saari lahay deegaanada ay gacanta ku hayaan ee ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Digniintan ayaa imaanaysa xilli maalin ka hor in ka badan 20 ruux ay ku dhinteen duqeymo la sheegay inay fuliyeen ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya kuwa shisheeye, islamarkaana dowladdu waxa ay sheegtay inay beegsatay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Arrintaas ayaa muujisay walaac xoogan, taasina waxay keentay in saraakiisha hogaaminaysa dagaalka inay digniin u diraan dadka shacabka ku nool goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin.
Waa tahay, iminkana dib aynu ugu laabana magaalada Muqdisho. Isla arrimahan dagaalka Al-Shabaab ka dhanka maanta waxaa lagu soo qaaday shirkii golaha wasiiradu ay yeesheen. Liban, arrimahaas inooga waran.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kaasoo diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin amniga dalka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii ayaa waxaa markaas looga hadlay, marka la eego laguna soo hadal qaaday kulanka, amniga dalka, howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee soconaya iyo qaar kamid ah marka la eego sidii loo wanaajin lahay ama markaas loo tayey lahay ciidamada sameynaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Shirkan oo gudoomiyey ra-iisul wasaaraha ayaa lagu bogaadiyey guulaha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee markaasi marka la eego gobolada dhexe dalka, gaaraan Hirshabeelle iyo Galmudug, waxayna soo jeediyeen in la laba jibaaro dagaalada. Sidoo kale golaha ayaa waxay markaasi warbixino ka dhageysteen wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha warbixinta sanadeedka 2023-ka, iyadoo markaas laga soo saaray qodobo kala duwan. Sidoo kale waxaa markaas ay soo jeedeen golaha wasiirada in loo baahan yahay in markaas awoodda la saaro sidii ciidamada dowladda kuwa deegaanka ay gacanta ugu dhiga lahaayeen deegaanada ciidamada dowladda ay ka baxeen ee ku yaal deegaano badan oo ku yaal gobolka Mudug.
Waa tahay, Liban, ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay maanta in uu waraaqaha aqoonsiga danjirinimada uu ka guddoomay safiiro cusub oo Soomaaliya ay usoo magacaawdeen dowladahooda. Arrimahan inooga waran.
Munaasabad kooban oo madaxweynuhu warqadaha aqoonsiga safiirnimo oo kaga guddoomay danjirayaasha cusub ayaa maanta ka dhacday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay xubno kamid ah agaasinka madaxtooyada iyo golaha wasiirada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safiirada warqadaha uu ka guddoomay waxa ay kala yihiin safiirka cusub ee dalka Turkiga ee usoo magacowda Soomaaliya, safiirka Kuuriyada Koonfureed u fadhi doona Soomaaliya, iyo sidoo kale safiirka cusub ee dalka Philippine oo lagu daray danjiraha dalka Sri Lanka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa wuxuu markaasi u sheegay in uu kusoo dhaweynayo Soomaaliya, islamarkaana joogitaankoodu oo ka dhigan yahay Soomaaliya iyo sidii markaasi ay u wanaajin lahaayeen xiriirka kala dhexeeya dalalkooda. Waxaana muddooyinka lasoo dhaafay Soomaaliya imaanayay safaarado kala duwan, iyadoo madaxweynuhu siyaabo kala duwan markaasi kaga guddoomay safiirada markaasi yimid dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Waa tahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476118185. Anwaar Online Academy. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.